Bismillaahi raxmaani raxiim. Habariida suubana khiyaartaynala socota ee kusoo dhowaada Wacaal iyo wararka subaxnimo. Qodobadaan idinkugu hayana waxaa ka mid a Jubbaland oo xalay saqdi dhexe war ka soo saartay baxsashadii Cabdirashiid Janan. Maxaase ka jira wararka sheegaya inuu dooni ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya? Warbixin dheer oo amuurtaasi taabanaysa ayaan idinkaga haynaa, waxaana sidoo kale idiin soo bandhigi doonaa xoga amuurahaasi ku saabsan. Maxaa ka jira xaqiiqada rasmiga ee baxshashada Cabdirashiid Janan? Warka ay soo saarta dowladda Soomaaliyana maxa uu ka dhigan yahay? Waxaan idiin haynaa falanqeyn ku saabsan arrintaasi. Dad kala duwan ayaan la hadalnay oo qaarkood ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Jubbaland. 40 bistooladood iyo raggii watana waxaa lagu qabtay xuduudda kala qaybisa Soomaaliya iyo Itoobiya. Raggaasi maxay ahaayeen? Xaggee bay ku socdeen? Ujeeddada ay lahaayeenna maxay ahayd? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan akhyaartaynala socotaay. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah askari ka mid ahaa ciidamadii Maraykanka ee Soomaaliya yimid 93-kii oo weli sheegay in salalkii uu ka qaaday dhawaqii rasaastii Muqdisho welimaankiisa ay ka guuxayso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka subaxnimo iyo Wacaal Miidiya eh. Akhyaartaynala socotaay, haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan nagu soo biro, subscribe dheh. Haatanna warkii oo fidsan. War saxaafadeed ayaa xala saqdi dhexe waxaa soo saaray maamulka Jubbaland, waxaana ay sheegay in walaac ay ka muujinayaan halka uu ku dambeeya wasiirkii ammaanka maamulkaasi oo shalay dowladdu ay sheegtay inuu ka baxsaday xabsigii lagu xiray. Wararka ka soo baxaya Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka weli nolol iyo geeri toona lagu hayn, islamarkaana muddadii ka badnayd 5ta bilood ee u xirnaa dowladda Soomaaliya aysan jirin cid aragta, xitaa qoyskiisii oo la sheegay in loo diiday, sida Jubbaland war-saxaafadeedkeeda ay ku xaqiijisay. Jubbaland waxa ay sidoo kale sheegtay in arrintaasi ay sii muujinayso xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo markii horeba ahaa mid aan ku taagnayn caga buuran, waxaana ay ka dalbadeen dowladda inay meel ku sheegaan wasiirkii ammaanka maamulkaasi raq iyo ruux halkii uu ku dambeeyey. Sidoo kale waxa ay Jubbaland warkeeda ku sheegtay in ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay ogeysiinayso wixii soo gaara wasiir Janan in cawaaqibkeeda ay dusha ugu ridan doonaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. War-saxaafadeedka Jubbaland ay soo saartay waxaa lagu sheegay in maamulka ku yaala koonfurta Soomaaliya uu ka walaacsan yahay xaaladda wasiirka ammaanka ee Janan, waxaana dhinaca kale dowladdu ay ku eedeeyeen in weli ay ka shaqaynayso sidii hanaanka siyaasadda iyo geedi socodka dowladnimoba aan la iskugu fahmi lahayn. Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa hadda xaaladooda xiriirka waxa uu yahay mid aan wanaagsanayn, iyadoo guud ahaanba wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda dhexe ay meesha ka saareen guushii Axmed Madoobe doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Waxaana ay sheegeen waa dowladda federaalka ee mar kale inay dib u qabanqaabinayaan doorasho loo dhan yahay oo Jubbaland ka dhacda. Isla wararka baxsashada ah wasiirkii ammaanka ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Cabdinuur Janan ayaynu ku guda jirnaaye. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay shaacisa war la yaab lahaa oo sheegaya in gurigii uu ku xirnaa ee magaalada Muqdisho uu ka baxsaday wasiirkii nabadgelyada maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, oo si weyn xulafo siyaasadeed ay u haayeen Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasi oo horey looga qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho xilli la sheegay halkaasi inuu safar ku marayay. Waxaa sidoo kale laisugu soo waramayaa inaan la aqoon meesha uu hadda ku sugan yahay wasiirkaasi ka baxsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal ay soo dhigtay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliiska Sakiyo Xasan, qoraal ay soo dhigtay barkeeda Twitter-ka taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya Sakiyo Xuseen ayaa waxay ku tiri: wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa ka baxsaday halkii uu ku xirnaa, hay-adaha nabadgelyaduna waxay ku raad joogaan mar kale inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanahaasi loo haysto dambiyo kala duwan. Waxaana shacabka ay ku wargelisay in booliisku ay la soo xiriiraan ciddii aragta ninkaasi baxsaday ee maxbuuska ahaa, sida ay hadalka u dhigtay. Haddaba maxaa ka jira baxsashada Janan? Suuragalsa ma ahayd in la sii daayay? Xubno ka tirsan dowladda oo la hadlay warbaahinta balse codsaday inaan magacooda la sheegin sababo la xiriira xasaasiyadda arrintan ay leedahay darteed, waxa ay sheegayaan in Janan 5 maalmood ka hor laga saaray xabsigii uu ku xirnaa, islamarkaana la keenay guri ku dhow halka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay ka degan tahay Muqdisho. Cabdirashiid ayay sheegayaan in markaasi kadib shalay uu ka baxsaday gurigii uu ku noolaa, isagoo ka booday baa layidhi daaqada guriga. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamadii ilaalada ka ahaa ay goor dambe ku baraarugeen maqnaashiyaha Janan. Qaar ka mid a wargeysyada maxalliga ee Soomaaliya ayaa waxaa lala wadaagay sawir muujinaya daaqad la jaray oo adag tahay in gacan lagu jaro, balse biro xoogan lagu jari karay, kaasi oo dad fara badan isweydiinayaan sida qof maxbuus ah uu agab noocaasi ah oo daaqad uu ku gooyo uu ku heli karay. Sida ay sheegayaan saraakiin lala hadlay, waxaa jira tuhun ku saabsan inay caawiyeen qaar ka mida ilaalada oo lacag la siiyey, balse taasi lama hub ilaa iyo iminka. Waxaa sidoo kale lala hadlay mas-uul hore oo ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana uu sheegay aragtida ah in xogta Jubbaland ay tahay in Janan la sii daayo oo aysan jirin wax baxsasho ah, sida uu hadalka u dhigay. Mas-uulkan oo codsaday inaan magaciisa la shaacin maadaama Jubbaland uusan weli gacanteeda soo gelin Janan, waxa uu sheegay sii deynta inay qayb ka tahay xiisada ka taagan gobolka Gedo oo maalmihii ugu dambeysaba cakirnayd. Isagoo la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: waxaa jiray ballanqaadyo heshiis uu madaxweyne Farmaajo la galay odayaasha iyo maamulka degmooyinka Gado ee goostay dhanka dowladda oo ahaa in haddii ay ka goostaan Jubbaland la sii dayn doono Janan, sida mas-uulkaasi uu warbaahinta la hadlay oo codsaday magaciisa inaan la shaacin uu sheegay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda ay muddaba iska daba wareejinaysay dadka Gado oo ku beel ah baa la yidhi Janan, balse toddobaadyadii dhowaa qaarkood ay bilaabeen inay dib ugu laabtaan Jubbaland, taasi oo qasabtay in madaxweynaha uu fuliyo ballantii ahayd in la sii daynayo Janan, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray maadaama Janan ay horey u eedeeyeen hay-adaha xuquuqda caalamiga ah in aysan si rasmi u sii dayn karin dowladda, sidaasi darteedna la hindisay sheekada ah baxsashada, sida uu warbaahinta u sheegay mas-uulkaasi. Sheekada Janan ayaa la filayaa inay kala caddaato maalmaha soo socda, waxaana weli soconaya baaritaano dheer ah oo ay sameynayaan warbaahinta maxalliga iyo sidoo kale laamaha nabadgelyada ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu ka digayaa in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso doorashada soo socota inay codeeyaan dad aan laysla ogolayn oo dowladda gooni codadkooda ugu shubi doona. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa baaq u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya isagoo ka hadlay doorashada 2020-ka. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in laga doonayo in madaxda dalka ay ku dhaqmaan sharciga islamarkaana ay ilaaliyaan sarreynta dastuurka, waxaana uu xusay inaan loo baahnayn in wakhtigan u dhiman ay ku bixiyaan meelo aysan waxba ka soo baxayn iminka. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa xusay in loo baahan yahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah, laakiin wuxuu intaasi ku daray inaysan iminka taasi u muuqan mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa carabka ku dhuftay inaysan macquul ahayn in doorashada dib loo dhigo wakhtigeeda, madaxda dowladdana in wakhtigeeda la kordhiyana aan la aqbali karayn. Isagoo la hadlaya warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: annaga nooma muuqata in dalkan ay doorasho ka dhacayso, waayo waxaa la rabaa in dad aan meel laga keenay aan la ogeyn ay codeeyaan, taasina suuragal maahan in 4 sano oo kale lasii jooga xafiiska. Waxaan rabnaa in dalku ay ka dhacdo doorasho xul iyo xalaal ah, ayuu Shariif Sheekh Axmed u sheegay warbaahinta. Hadalka guddoomiyaha xisbiyada qaran ee mucaaradka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la filaya inay dalku ka qabsoonto doorasho xura, waxaana xusid mudan in dhowaan baarlamanka federaalkii ay meermariyeen sharciga doorashooyinka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Akhyaartiina la socota ay halkaa warkaasi aad ka dhagaysanaysaana waa janalka Wacaal Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kusoo biir oo subscribe. Askari hore oo Maraykan ayaa waxa uu sheegay in saskii uu ka qaaday hugankii iyo daryankii madaafiicda ay ka dhacaysa Soomaaliya sanadkii 1993-kii xilli howlgal rajo soo celin nabadeeda uu jooga Soomaaliya oo weli saskii uu ka qaaday la xanuunsanayo. 29 sano oo xiriir ayaa laga joogaa markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya, taasi oo horseeday dagaalo sukeeye oo halageeyay dalka sanado badan.
Xaalada bini'aadinimo ee ka dhalatay dagaaladii sukeeya ayaa keentay in dalal badan oo caalamka ay ku dhawaaqaan howlgal loogu magacdaray howlgalkii Qaramada Midoobay ee rajo soo celinta Soomaaliya. Ciidamadii howlgalka Qaramada Midoobay loogu soo diray Soomaaliya ayaa ka soconaya dalal fara badan. Inkastoo 20 askari oo ka tirsanaa howlgalka Qaramada Midoobay lagu dilay Muqdisho, taasi waxay keentay in Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ay amraan in lasoo xiro Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maadaama lagu eedeeyay in isagu uu ka dambeeyay dilkii ciidamada Qaramada Midoobay. Amarka Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeeya ayaa dhaliyay in ciidamada Maraykanka ee Muqdisho ay ka fuliyaan howlgal la doonaya in lagu soo qabtay Jenaraal Caydiid, taasi oo keentay in caasimada Soomaaliya ay ku dagaalamaan jabhadda USC da iyo sidoo kale ciidamada Rangerska ee dowladda Maraykanka. Jenaraal lagu magacaabo Jeff Straker oo ka mid ahaa ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ee Rangerska ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga sheekeeyey howlgalkii uu qeybta ka ahaa ee Maraykanku uu ka fuliyo Soomaaliya sanadkii 1993-kii. Jeff oo inta aan howlgalka rajo soo celinta Soomaaliya loo dirin ku sugnaa gudaha Maraykanka, horena uga soo dagaalamay dalal ay ka mid yihiin Kuwait, Panama, Ciraaq iyo Afghanistan, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka Soomaaliya loo geeyay ay ahayd sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo loo arkayay jenaraal fallaaga ah. Waxaana uu ka sheekeeyay wixii dhacay hornaantii bishii Oktoobar sanadkii 1993-kii. Isagoo hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Aniga iyo guutadii aan ka tirsanaa waxaa loo diray howlgalkii toddobaad oo ahaa kii ugu dambeeyey. Ujeedkiisana waxa uu ahaa sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Caydiid. Waxaana xilligaasi marka ay dhacday diyaaraddii Black Hawk Down ee ciidamada Maraykanka," ayuu yidhi jenaraalkaasi Jeff lagu magacaabo. Waxa uu sidoo kale sheegay wixii dhacay xilligaasi isagoo la hadlaya xarunta American Veterans Center ayaa waxa uu yidhi Jeff: "Xaaladdu ma ahayn mid fudud." Waxa uu sidoo kale sheegay in cabsidii iyo argagaxii uu kala kulmay howlgalkii lagu qabanaya Caydiid uu ahaa mid uur ku taallo ku noqday, weligiina aanu hilmaami doonin, islamarkaana tanoo kale aanay ku dhicin wixii dagaal uu ka qayb qaadanaya dunida oo dhowr daloo hore uu kasoo dagaalamay. Jeff oo ah sargaalka Ameerikaanka ah ee Soomaaliya howlgalka ka furiyey oo howlgalkaasi ka hor dhowr sano guursaday ayaa sheegay inuu aaminay inaanu dib u arki doonin xaaskiisii iyo cunug caloosha ay ku siday marka la eego xaaladii uu xilligaasi ku sugnaa, maadaama uu hogaaminayo howlgalkaasi oo ahaa mid lagu riiqmay oo faraha looga gubtay sida uu tibaaxay. Wuxuu intaa raaciyay: "Saskii aan ka qaaday howlgalkaasi weli maskaxdeeda waa uu ka guuxayaa oo kama dhammaan." Isagoo sii hadlaya oo dadkii daawanayana ay tiiraanyo darteed indhahooda ilmo buuxiyeen, waxa uu yidhi: "Waxaanu aadnay suuqa Bakaaraha oo ah halkii ay ku sugnaayeen Caydiid iyo saraakiil kale oo la socotay oo loo geli waayey. Markii aan halkaasi u dhaqaaqnay ayaa wadooyinkii Muqdisho waxaan kula kulannay waxaan malaysanayn. Qaar badan oo ka mid ahaa ciidamadii la socday oo saarnaa baabuurka gaashaaman ee Humvee waxa ay dhinteen, kuwo kalena way dhaawacmeen markii dhexda inaloo galay," ayuu raaciyey. "Taasi ma filan karin," buu yidhi, "marka la eego cududa military, hubka ay ku gaashaanaayeen iyo qabka ay isbidayeenba ciidamada Maraykanka, laakiin wixii dhacay waa laga sheekeyn waayey." Dhowr daqiiqo kadib taliyihii hogaaminaya ciidanka ayuu sheegay inuu la soo hadlay kuna amray inay dib uga soo laabtaan magaalada. "Waxaan bilownay inaan ducaysto maadaama aan yaqiinsanaya," buu yidhi, "inaan dhimanayo. Waxay iigu muuqanaysa maalintaasi gabagabadii dunideyda. Muqdisho ma ahayn meel fudud. 4-tii bishii Oktoobar ayay ahayd," buu yidhi, "markii lasoo riday diyaaraddii loogu magacdaray Black Hawk Down oo ay ku dhinteen ciidamadii Maraykanka ee la sheegay inay gaarayeen 18-ka askari. Waxaa xilligaasi la tilmaamay in sidoo kale magaalada Muqdisho lagu dilay dad badan oo rayada. Jeff oo 20 sano kadib dib ugu laabtay magaalada Muqdisho 2013-kii ayaa waxa uu sheegay in Alla mahadii ay tahay in mar kale Muqdisho uu tagay isagoo aanan cabsanayn. "Waxba ma aanan dareemin ilaa inta aan dib ugu laabtay Muqdisho. Allah ayaa i badbaadiyey. Ma doonayo inaan seego fursadaha labaad ee uu Alle i siiyey si aan ugu noolaado," ayuu yidhi. Howlgalkii rajo soo celinta ayaa ahaa mid ay hogaaminayeen ciidamada Maraykanka iyo xulufadiisa. Ujeedada howlgalkuna waxaa xilligaasi lagu sheegay in lagu difaacayo Qaramada Midoobay iyo sidii loo dejin lahaa colaadda Soomaaliya, gargaarna loo gaarsiin lahaa dad badan oo xilligaasi baahi u dhimanayay kuna sugnaa koonfurta gudaha dalka Soomaaliya.
Markii magaalada Muqdisho lagu dilay ciidamadii nabad ilaalinta ee ka socday Bakistan, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu meel mariyey qaraar tirsigiisu ahaa 837, kaasi oo dhigaya in tallaabo walba ay qaadi karaan si gargaar loo gaarsiiyo dadka Soomaalida ah. Khiyaartiinala socotaay, barnaamijkii wararka subaxnimo iyo Wacaal Media intaasi ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.